Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 500 oo qoys waxay gargaar mucaawina ugu qaybisay qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa isugu jira danyar iyo kuwo ka soo barkacay gobollada dalka, xaalad adagna xilligan wajahaya. Waxay u mahadnaqeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed. Agaasinka waaxda gargaarka ee SODMA, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan taaganahay degmada Cabdicasiis, waax ka mid ah ayaa maanta aan joognaa. Waxaan halkan ku bixinaynaa 500 oo qoys, oo qoyskiiba aan ugu talagalnay laba loor oo qamadi ah. Qamadigaas oo nooga yimid dowladda Ruushka, oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee daadadka iyo abaaraha iyo colaaduhu ay iskugu darsameen in looga faa'iideeyo. Qoysaska maanta halkan ka aan ku siinayno waxa ay ka kala yimaadeen Shabeellada Dhexe, tuulooyinka u dhodhow, Galgaduud tuulooyinka u dhodhow, oo labaduba ay colaadaha iyo ay uga soo qaxeen iyo daadadka ay uga soo qaxeen. Waxaan rabnaa dadkan waxa maanta aan siinay waa bilow, wax ka tiro badan oo ka tayo badan ayaan rajaynaynaa inaan dadkan aan la soo gaarno. Adigana waxa aan kugula dardaarmayaa, dadkana aan u sheegayaa, qof walba labada loor oo la siiyey inuu ka faa'iidaysto, qoyskiisa, eheladiisa, meel kastay joogaan inuu uga faa'iideeyo, si nabadqab ah iyo badqabana ay u qaataan. Suldaan, adigana aad ku ogaatid dadkaas waa dadkii adigu aamatashay oo aad suldaanka u ahayd oo aad soo xushay. Baahiduna intaan keliya hataa ma aha, waa intii mudnayd. Waxaan rabnaa dadka in ay nabadqab aad kula ogaatid oo qof walba labadii loor oo uu qaatay ay qaataan. Tirada loorarka marka aan idiin bayaaminana waa 1000 loor, waxaana ku fadhiyay 500 oo qoys. Qoyskiina waxaan siinay laba loor oo qamadi ah.
Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey SODMA.
Waxaanu mahad celinaynaa Hay'adda Maaraynta iyo Masiibooyinka beelweynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Maanta oy tahay 6da bisha shanaad, waa ku mahadsan yihiin dadka. Dad masaakiina waayo oo u baahan in la caawiyo, waa dadan dabkooda shido karin. Waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidan iyo si kasii fiican waxaa la siiyey dadkan laba loor oo qamadiya, kuwo kaloo ka sii fiicanna waa ka rajaynaynaa inaan ka helno. Waa idiin mahad celinaynaa.
Awalan, waxaa mahad iskale Ilaahay weyn oo meeshaan isugu keenay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa ayaan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo agaasima Sahro oo hadda ila joogto oo 500 oo qoys min laba loor u keentay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaysan tii ugu horeysana naqan, tii ugu dambaysana aysan noqon. Sida aan ka rajaynayo, waxaan ka sii wanaagsanna waan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinayaa amniga oo meesha dadka nagala shaqaynayo, hay'adda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Hay'adda maareynta aad iyo aaday ugu mahadsantaha deeqdayna soo gaarsiisa. Waa helnay, waa u duceeyeynaa bulshadoo dhan, ummadoo dhan waa u wada duceeyeen, si naxariisla ugu duceeynay. Waana helna badarkii dadkiina lagu soo dhiibay, wayna soo gaarsiiyeen, dad fiicanay ahaayeen. Mahadsanid.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.